Toddobaadkan Iiraan ayaa boqolaal gantaalla ah ku weerartay Israa'iil. Qaar ka mida gantaaladaas waxay ahaayeen gantaalada guuxooda ka dheereeya ee la yidhaahdo hypersonic, kuwaas oo uu qaban waayey nidaamka difaaca gantaalada ee ay Israa'iil ku faantay ee la yidhaahdo Iron Dome. Warbixintan waxaan ku eegaynaa siduu u shaqeeyo nidaamka difaaca gantaalada Israa'iil iyo awoodda uu leeyahay. Israa'iil ayaa sheegtay in hanaankeeda iska caabinta gantaalaha ee Iron Dome uu toddobaadkan ka caawiyey inay dalkeeda uga difaacdo gantaalihii tirada badnaa ee ay Iiraan ku soo weerartay Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in la-aanta hanaankaas uu khasaaruhu aada uga badnaan lahaa intii uu dagaalku socday. Qaar ka mida gantaalaha la soo riday ayaa ku duldhacay meelo la degan yahay, inkastoo aanay gantaalahaasi geysan khasaaro weyn. Hanaanka difaaca Israa'iil ee Iron Dome la yidhaahdo ayaa loo nashqadeeyey si uu uga hortago gantaalada riddada dhow ee khatarta ku ah Israa'iil. Waxaa qorshaha hanaankan difaac uu bilowday kadib dagaalkii ay Israa'iil la gashay Xisbullah sanadkii 2006-dii, xilligaas oo gantaalada uga soo dhacayay Israa'iil Lubnaan ay khasaaro badan oo isugu jira naf iyo maalba ay ka geysteen gudaha Israa'iil. Israa'iil ayaa dagaalka kadib shaacisay inay samaysan doonto hanaan cusub oo ka hortegaya gantaalaha lagu soo gano. Hanaanka difaaca la yidhaahdo Iron Dome, oo ay si wada jira u sameeyeen shirkadaha Rafael Advanced Defense System iyo Israel Aerospace Industries, ayaa la howlgeliyey oo la dhammaystiray sanadkii 2011-kii. Qalabkan ayaa la rumaysan yahay inuu ka mid yahay kuwa ugu horumarsan caalamka. Waxa uu isticmaalaa raadaar si uu u aqoonsado islamarkaana u burburiyo gantaalada ku socda Israa'iil ka hor inta aanay khasaare geysan. Hanaankan difaac ayaa ku shaqeeyay jawi kasta, waxaana si gaara loogu qaabeeyey inuu ka hortago hubka riddada gaaban, gaar ahaan gantaalada laga soo rido Gaza iyo goobo kale oo gobolka ah. Inkastoo uu laba nooc uu u qeybsamo hanaankan, mid loogu talagalay inuu ka hortago gantaalaha riddada gaaban iyo qeyb loogu talagalay inuu ka hortago gantaalaha riddada dheer. Kharash badan ayaa ku baxay samaynta hanaanka Iron Dome, balse shirkadaha dhisay ayaa sheegay in faa'iidada ugu weyn ay tahay inuu kala sooci karo gantaalaha ku dhici kara deegaanada ay dadku ku badan yihiin iyo kuwa kale. Hanaanka Iron Dome ayaa beegsada oo ka hortaga oo keliya gantaalada loo arko inay khatar yihiin, halka kuwa kale aanu isku mashquulin, maadaama howlgal kasta ama qarax kasta uu sameeyo ay ku baxayso kharashaad u badan. 10 sano kadib markii la howlgeliyey hanaanka difaaca ee Iron Dome, Israa'iil ayaa hadda haysata 10 xabo oo hanaankaas difaaco gantaalada ah, waxaana la dhigay qaybo kala duwan oo Israa'iila. Mid kasta oo ka mid a waxaa ku xiran saddex ilaa iyo afar gano oo midkiiba uu ridi karo 20 gantaal oo ka hortag sameeya marka Israa'iil lasoo weeraro. Gaashaanla dhexe Jonathan Sercos, oo ah hafayeenka militariga Israa'iil oo ka hadlaya hanaankan difaaca Iron Dome, waxa uu ka yidhi sidan: "Tirada Israa'iiliyiinta dhintay ama dhaawacmay ayaa aada u badnaan lahayd haddii uusan jiri lahayn hanaanka difaaca ee Iron Dome, kaasoo badbaadiyey," ayuu yidhi, "nafteenna." Ha yeeshee, khubarada qaar ayaa sheegaya in tirada badan ee gantaalaha ee ay Iiraan ama Xamaas ay goobo kala duwan ka soo ridayaan uu yahay mid isku dayaya inuu daaliyo ama jahwareeriyo hanaanka Iron Dome, taasoo dhalisay walaaca ah caqabadaha uu wajihi karo hanaankan Iron Dome iyo inay waxyaabo badan ay dhaafi karaan marka gantaalo tiro badan jihooyin kala duwan looga soo gano. Militariga Israa'iil ayaa sheegaya in guulo ilaa iyo 90% laga gaaray hanaankan Iron Dome, islamarkaana uu difaacay gantaalo tiro badan oo ay soo tuurtay Iiraan toddobaadkan. Haddaan dib ugu laabano dagaaladii kale oo gobolka ka dhacay, Xamaas ayaa horey u sheegtay in maalintii ugu horreysay ee ay weerarka ku qaaday Israa'iil 7-dii Oktoobar ay riday ilaa iyo 5000 oo gantaal ah, haddana Israa'iil waxay sheegtay in gantaaluhu ay ahaayeen kala bar intaas. Gantaalaha ayaa muddo gaaban gudahood la ganay si looga dhigo hanaanka Iron Dome mid aan deg deg wax uga qaban karin weerarka ku socda Israa'iil. Qaar ka mida gantaalaha ayaa garab maray oo uu qaban waayey hanaanka Iron Dome, kuna dhacay meelo la degan yahay, waxayna sababeen dhowr dhimasho iyo dhaawac, sida ay baahisay warbaahinta Israa'iil. Waxay dad badan ay isweydiinayaan sababta kooxda Xamaas ay in badan uga guulaysato hanaanka Iron Dome marka ay gantaalo tiro badan ay ku soo weeraraan gudaha Israa'iil, halka Iiraan oo ah dowlad awood leh, haysato hub iyo gantaalo horumar badan, aysan Israa'iil waxyaabo badan u gaadhsiin marka weerar ay ku soo qaado, sida weerarkii ugu dambeeyey ee dhacay Sabtidii iyo Axaddii. Si kastaba ha ahaatee, afhayeenka militariga Israa'iil, gaashaanla dhexe Jonathan Zirkas, waxa uu sheegay in weeraradii ugu dambeeyey ee Iiraan ku soo qaaday Israa'iil uu badbaadiyey hanaanka Iron Dome, waxaana uu yidhi tirada Israa'iiliyiinta lagu dilay laguna dhaawacay tani intii dagaaladu ay ka socdeen gobolka wixii ka dambeeyey 2011-kii, dhimashada iyo dhaawacu intaas waa ay ka badnaan lahaayeen haddii hanaanka Iron Dome aan la dhiseen. Waxaan u aragnaa hanaankan mid naf badbaadiye ah.
Applicationka Bayc waa app aad ku dirsan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta. Qofka aad u diraysid waxay lacagtu ugu dhacaysaa telefoonkiisa. Haddaba ha moogaan applicationka Bayc oo kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.